Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalinta Axadda ee toddobaadkan soo socda in uu safar ugu ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la kulmi doona dhiggiisa Kenya, Master Uhuru Kenyatta. Sida oo kale waxaa la filayaa in socdaalkiisa Madaxweyne Biixi uu ku tago laba wadan oo Afrika ka mid ah, sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed oo ka agdhow madaxtooyada Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la qorsheeyey ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xidhiidhka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dalalka Kenya iyo Somaliland. Socdaalka madaxweynaha waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo beegmayaa khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay Kenya iyo Soomaaliya, wakhti xidhiidhkoodu dhowaan sii xumaaday oo loo maaran la'yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa ayaa lagu wadaa in ay qaadi doonto diyaarad gaar ah oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline.